Waxaa weye, waxaan u imaaday aniga in tacsiya dadkii oo dhibka gaari oo guryahoodii gubteen oo xoolahoodii gubteen inaynu tacsiyaan u imaaday. Waa nasiib darra inay sheekadan Wajeer ka dhacdo. Meelo kale waa lagu sheegi jiray, laakiin annaga sheekadaas dhibkaas ma qabin. Waxaa kalaa nasiib darra inay dowladayni wax weyn oo meeshii ka geysan waysi, maadaama dabkii haddii loo haasto mahaa qalabkii loo baahnay shaqaa laga qaban lahay, laakiin waa nasiib darra taana daba kacayn. Hadda waxay dhacay waa dhaceen. Tan kale waxaa weeye tolkiisa wax loo qaban karaa wey. Horta waxaan ku mahad weyn u celinaa dadkii meeshii oo intii dhib u gaaray oo haddana dadaalkan ciyowba oo dadaalkan muujiyeen oo dhulkoodii qabsadeen oo dhulkoodii xiri haayaan. Waxaan aan sheegaa aniga ahaan iyo dadweynaha Wajeer waxay aaminsan yihiin dhulkan dadkii degnaay oo ka shaqaysanaya inay iska leeyihiin. Ninkii kale oo waxyaalo kale ku seexanaya iska hilmaamo, ya ha iska hilmaamo. Intaasoo jeera meeshaan fidno badan la keenay, waxyaalo la keenay. Ruuxii meeshaan hawi ka qabow iska sabaraan ku leeyahay. Dadkii iska lahay waa dhisteen, alxamdulilaahi, waa anagana ducaan uga sii kabayna. Wixii kaloo garab oo xaqaynana culummada yaa maamoodhinkani waxay yidhahaan culummada ku kalsoonna, culummada wixii noo haysu geyn, culummadii yaan raadina oo SUPKEM ayagii yaan wixii awoodii anagana u geysana insha Allah, wixii berri berri dambe ka bilowdaba. Tan kali waxaan ka codsanaa reer Wajeer kulligoodba paybill-kaas waxa say wax u bixin karaan, 10 shilin bixiyana, 100 shilin bixiyana, 200 bixiyana, inay lacagtii intay quuri karaan oy dhiibaan sifo oo dadkan uu dhibkan gaari oy waxyaalo u helaan oo hadhowtayna maxaa lee garab looga naqto insha Allah. Midoo waxaan xanuun in dhaxgal ma jecli, waxa wey wax walba xag Ilaahay ka imaadaan. Horta haddii ruux meeshaan dhibkan ka dambeeyey asaga Ilaahigiis ya, laakiin waxaan uga daga mar dambe amaal isku dayin, maadaama haddii mar dambe la isku dayo dhib weyn oo kale ka imaana meeshaan. Meeshaan maamoodin badan iyo reer Wajeer badana ku nool, intaasoo caruura meesha lagu korinaya, intaasoo ruuxa ku nool. Marka hadday naqato inay laga dambeeyey waa nasiib darro, waana ceeb, waana habar. Ya aniga hadda waa xiraynaa isaanan yeeyan ma lehe, laakiin waa ku rindikaas haddii ruux ka dambeeye waja habaar ya oo dhulka ka qaado cirkan aan geynayn oo dhexda yaan ku daynaynaa, ka wax kaloo ladaba ka caawo kale ma jirto. Haddii nasiib darro iska ahayd uu dhib kaloo iska dhacay oy tahona, marka waxaa weeye maadaama ay sidaa ku socoto, hadday dowladda county-ga hadda county dowlad maba jirtay, hadday dowlad fiican soo gasho meeshaan inay shaqo fiican laga qabto ay u baahanta. Mar walbana meel dhar lagu gadaa oo waxyaalo lagu gadaa oo inay isdhib gaaro waa laga yaabaa. Waxyaalihii oo degdeg wax looga suubin lahay, ilaa debdemiskii ilaa daawoolkii la isticmaal lahayd. Maalin waxaa la sheegay gaarigoo kale hor gadaal orday oo biyo daadinay oo hataa daawayaalkii wixii loo baahnay aan qabin. Marka taana waa nasiib darra. Marka ini waxa weeye ceel laga qodo. Maalin hore ani dad badan ay yimaadeen, meeshii biyo ma laha, meeshii musqulo ma laha. Waxaan kulliba waa sheekadii oo county governmentka samayn lahayd. Marka waa nasiib darra. Taa hadda siyaasa uma imaanina, waqtigeeda imaani doontaa. Kolba maalin kalaa iyadoo sheekada sidan ka bedelanta iskugu imaana, waqti waaba dhammaadeen. Laakiin hadda waxaan leenaha poleni, sabar iyo iimaan insha Allahu. Dadaalkii samayseenna Ilaahay khayr ha idiin waafaji, shaqo fiicanad qabateen, dhulkiinii waa badbaadsateen, annagana garbaan idin nahay. Intaasi waa nabadgelya insha Allah.